Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Isbuuc kasta, maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale waxay u qoondeeyeen in olole ballaadhan ay ka sameeyaan guud ahaanba faras magaalaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa maamulka degmada Togwajaale oo kaashanaya shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Wajaale waxay olole nadaafadeed ay ka sameeyeen guud ahaanba faras magaalaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Togwajaale. Ololahan saaka la sameeyey ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanayay isla markaasina gacantooda ku xaadhayay maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, gudoomiyaha shirkadda Sagal Jad ee gobolada galbeedka Cabdi Yuusuf Daahir iyo agaasimaha waaxda cashuur ee dowladda hoose Cabdisalaan Cismaan Qalile iyo mas'uuliyiin kale. Ololahan saaka ay sameeyeen mas'uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxay gebi ahaanba ay ku nadiifiyeen qashinkii yaallay xaafadaha iyo faras magaalaha kala duwan ee degmada Wajaale. Isbuuc kasta waxay maamulka dowladda hoose ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii olole ballaadhan ay uga sameyn lahaayeen guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee degmada Togwajaale. Ololahan saaka ay sameeyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxay ku nadiifiyeen toga kala qaybiya labada daamood ee Somaliland iyo Itoobiya, agagaarka kaawaankii hore ee degmada Togwajaale iyo xaafadaha bariga magaalada Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddex.